Xildhibaan Idriis Abdaktar oo ku tirsan mudaniyaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba usabaaq usandiray dadka Ilaahay walse iyo maamulka iskuulada gobolka Baay intii ha caawiyaan inaguna dhibaataysan cudurka kansarka muddo 2 sano ee iyo o dareeran dadaalo la ka caawiyo Maxamed Maadey Maalin Sagaara oo ay inag la hanuunsa cudurka kansarka muddo 2 saneeya. Weliba geeka idiyosa ka booqday xildhibaan Idriis Abdaktar oo ku tirsan mudaniyaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lah ku dooraday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba uuse xildhibaankuusa baaqan diray maamulyaalka iskuulada magaalada Baydhabo iyo dadkii Ilaahay waasay intiyo sadanka dhaqsiha badiyo han aawiyan inagu oo unbaahan caafimaad dibadda ee socona ka sheegay in hanuunjay iswalanku gobodo ay dalka gudaha.
Secondary dhikadaay markan iskoolkii Alqalam ardaydii dhikadaasi dadaalooyan, beesa aruuriyoyan. Iskooladii Baydhow saasoo kale dadaalooyan, beesa aruuriyoyan. Laakiin maamulkii beese qaadadaay bili 30,000 qaadadaay, qaybtii la fadaay una saarnay 5,000 kun saarnay. 18 dugsi waaye oo dugsi sare ee ardayda isxilqaameen, laakiin maamulkii walus hata haba yaraatee biyohoy mala jawaab mana siina. Wala fadaane una waddankan beese intii aada ku qaadatalay mee ardaygii aada beesada ku qaadadaasi oo bil kasta aada beesada ku qaadadaasi haddiise xanuunsad walba maka taraas, taas ma anfacaas wal dareerow ma ee. Maamulada iskoolada oo businesska infurudi oo ganacsatada eh wala fadaane min 5,000 saarni lanki dhiibi waaye. Annaga xildhibaanada golaha shacabka federaalkeena mas-uula shacabkii kuena tallaabo ku qaadan. 27 sano iyo ciyaalka beesa ku qaadadaasi daarooda dhisati wal argoy Baydhabo unagii oo macnaha beesada kasiyaay maalintii isu jirida oo mayla raay haddii aad inin gargaarana wala waaye adin Ilaahay makin gargaaro unina tallaabo koo qaadan. Taas wala in sheegane maamulka gobolkii degmada canshuur may ku qaado hay nimankan 27dan sano yoo isku dhuugay wala canshuur may ku qaado 30,000, 25,000 iyo qaadado haya. Wasaaradda waxbarashada wala in sheegane haddii kaalintii ha ku baha waayaan shan shantii kun una saarni ha dhiibi waayaan, tallaabo intii laku qaado albaabada linhir awoodeena leno. Wala in sheegane ganacsato jarta beledkan, shirkado jaran oo beledkiyoona dhaqaale xoog leh ku qaadado waayaan. Haddii aada fiirida gobollada kale, gobollada dhexe haadeen, waqooyi haadeen, Puntland haadeen, Jubbaland haadeen, laamiyala saaro hayaan shirkadaha meelo ka jara. Shirkadoon bay dhow jara meelinka badan may la raayo oo dhaqaalaha lagu halowna goboladan waay. Haba yaraatee walyoo tareen ama laamigoo suubiyan ama aragteen ma jarto waay. Taasna wala waay qalad waay. Haddii biidha saysan ku warqabtaan xaafadugna degangna biilaangu bii ma haysadaan. Shirkado wala fadaane shirkad kasta booyada ha gado korto oo dadkun laku waraabiyo. Xaalad adaga laka jara wadankii wala waaye may la raayo dowku biyo isku yaraaye. Magaaladan aad aragaas dadkii walaha ku badaday 50,000 oo qoyso koy bii la'aan waay. Wala fadaane shalay dada insaani oo qab kamid ah haydo ni ahaanaysadeen hataa wala waaye wal oo munaasibin hayn iyo may la raaya oo unagoo oo baalashle dhiibi kor yaha dhiiben qaarsho maba ku qaadana bun ihaane in argaana. Taas macnaha wadankii aad dhaqaalaha ku qaadadaasi haddii dhibaato koyto intii aad qaybta ku qaadato la fadee. Wala fadaane kheyr alla sii ardaya roogta miilan ardayda isxilqaameen lanku walaalsho oo jirin ya in gurmudo hoyan. Maamulkii lacagta qaadadayna kaalintiisa ku baha waay oo iskoolada mas-uuliyada kaayan sidaysan ku warqabtaan mustaqbalka wala fadaan on iskool free intuuna fur. Sidaysan ku warqabtaan iskooladan maamulada leh oo ganacsatada leh arday la kuridow maaragna imtixaanka dhihi maaragna 27 sano Baydhabo may la raaya intii oo infuranta dowladdii dhexe helajay ardayga ardayda hoobadaasi qaar imtixaanka ka dhiyaayan inta wal la ridow male a walaki lee mabrido korkii awshay inkooya beeso baa dhiibido dadkun seen ridee. Waxbarasho maaha taas. Una jaamacad bees laanga bilaawna, dugsar bees laanga bilaawan dada noo ballan qaaday weegyadan hadareer waa ballan qaadan waana furaan iskooladiina hiraan iskoolo bees laan eh oo shacabka dibadda jara in may la raayo dowladda dhexe beesa siyaasa macallimiinta iyo suubiyaan ardaydana wal rideen. Wala siin sheegane maalinta sabtiga ee iskoolkii 5,000 sheeno waay go'aan wala ka deernay may la raay una la kaaladaana maamulka gobolkii degmada mas-uulkiinka sare wasaaradda maaliyadda hataa aragni lan canshuur ku qaado way male dadku tallaabo ku qaadan.
Hadalka xildhibaanka weliba uusan ka beegama heliyo sodan sidii wadanka banaanja ilanka qaadan lahay si inagu caafimaada usan hela. Faysal Xuseen, KJS TV, Baydhaba.